Gacanta saan dheh.
Ah.
Gacantada saan dheh. Kor u qaad.
Way dhacdaa in la arka si filawaa ah qof ay ka tustay argagixisanimo isagoo huwan ammaanada iyo adeegida dowladnimada. Waase ka daray in khawaarijtii aad u jalbootay ay kaa jaraan qayb ka mid ah jirkaaga, gacan goyn, haddana aad weli u adeegayso. Cali Daahir Jimcaale oo markuu meelaysnaa waayihiisii uu adeegidda qaranka Tahliil Axmed Fiidow ayaa iska xaadiriyey tuulada Xaaji Iimaan ee hoos tagta Ceeldheer, Galguduud. Waxa uu milatariga ku saf ahaa ilaa 2007-dii ka hor inta uusan geysan cir toogte qorigii ay dowladdii siisay, waana 2019-kii. Muddo dheer kadib oo argagixisa la joogisuu ku maqnaa iyo xilli ay xabsi iyo ciqaab gacanjarid ah mariyeen, markan waa basaase iyo miinaase argagixisada uga shaqeeyey laba dhacdo oo isugeynta khasaaraha nafeed ee dhimasho iyo dhaawac ay tahay darsin iyo dheeraad.
Labada maqaaxi waa saasay iska soo horjeedaan, waddadaasoo keliya u dhexayso. Maqaaxidaasna waa tii koowaad oo burburtay, tanna waa tii labaad oo dib loo dhisay. Qoriga uu watay waa kaa, waa 55 240 oo qori AK-47 ah, isla markaana baakad ah, inuu nafsadiisa iyo dalkiisa iyo dadka ugu difaaco, dadka uu sheegayana inuu macnaha ay kula dagaalamaa loogu talagalay. Lambarkiisaa ku qoran, labadiisa gacmood way fiyoo yihiin, daqarku hadda uu ku yaallo kuma yaallo. Markaas wuxuu aaday ururkaas. Taarkan waa taarkii warbixinta saldhigga Kaaraan uu soo diray oo ah dhacdada siday u dhacday iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii 7 qofaa ku qoran, qofna gadaaluu ku geeriyooday Aweys. Marka waa 8 qofooda ku dhimatay, 3 qofna waa ku dhaawacantay. Dadkii ku baaba'ay oo goobta joogay oo ku dhintay waayo dadkii deegaanka, shacabka meesha taraq laadhuuda iyo ku dheelayay iyo turubka waaye, meeshaasay ku baaba'een. Dadkan oo saan u yaalay oo gogo-an ay waa maqaaxida ka soo horjeedo. Hadda gabadha oo dib ka qarxin doono ayuu markaa intuu maqaaxida ka soo baxay maqaaxidaas uu aaday, isla markiiba dadka ugu horreeyay dadka intii la qaadi lahay isagoo sawirro qaadayo oo riboodkaas inuu diro, sababtoo ah $150 oo loo ballan qaaday ayuu dadkan ku halaagayey, inuu u gudbiyo ayuu ugu talagalay. Waa kan dadkii ku dhintay oo qof walbo dhaawacyadaas iyo dhibka soo gaaray.
Qoriga aawo, qoriga oo dowladda aawo?
Qorigii dowladda waan gataba.
Yaa?
Waan iibsadaba.
Haye, intee see u iibisay macnaha, maxaa u iibisay?
Mana aniga markaas dhib i haystan ayaa markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga, see qaraxa koowaad dad ku dhinteen?
Ha.
Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa?
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa goob meesha ma jooga, dowlad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Ha, anaa dowlad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa loogu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biir 2024-kii Shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Ha.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanaayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninka kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sidii ay noqoto Wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa loogu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bishii shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaasi inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax duura ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefonaana wax u geysan, gacanaana wax u geysan, afaana wax u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha.
Haye.
Aan ka soo qaaday. Meeshan anigaa geeyey. Waana qirana. Laakiin kale wax kale wax doora ku meli.
Maxaa mushaar ha lagu siina ha lagu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya?
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qaba, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta?
A.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas aanan shaqo ku lahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas aanan shaqo ku lahayn.
Sidee lagu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas aanan shaqo ku lahayn. Wax shaqaana ma aanan ku lahayn. Meesha waa jabsatay aniga laleeyahay meel gobol ah oo tuulo ay ahayd aa la jabsaday. Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay. Xamar baan usoo socday. Anigoo dhac kusoo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday la dhacay. Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay aan laabdhay. Odayaashaan u tegey, odayaashii markaan u tegey nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqayliyahan aniga. Xabsigaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray. Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto waxba shaqa kuma leeyahan aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laiga gooyey.
Iga kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma ho?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhibaanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba see soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley tan waana qiranahay qaraxaan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga?
Haa.
Inaan lacag baa qaadanaysaa la yidhi moo.
Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa laysiiya, laakiin ka badan maan laysiin.
Dadka oo kula kulmo Hilwaayo kula kulmay labada nin meesha ku qoran maxay ahaayeen?
Shabaabay ahaayeen.
Magacood?
Ma aqaan aniga magacooda, niman hubaysan oo afku xiran yihiin oo bostolad watay ahaayeen.
Arrinta sawirada la qaadayo iyo qaraxi koowaad sheekadooda bal nooga, maxay tahay? Sawirada qaadaysa maxay ahaayeen oo aa sheegtay?
Sawirada?
Haa.
Sawirada meel dhaawac iyo meydkii laga qaaday oo jinka duntaay ma aan sawir ka qaaday.
Haye, qaraxi koowaad waay?
Qaraxi koowaad waay, anaga goobjoog ayo ku sigdhaba.
Haye, sawiradaas yaa u diray?
Macnaha qof u diri mayn aniga, macnaha Facebookna iska dhigo meesha war ugu baabaabisaan idhahay ahayd, waxba kala dana kama lahayn.
Oktoobar 26-keedii iyo 19-kii Disembar sanadkii tege ayuu ku kala aasay maqaaxiyo deris ah oo ku yaala ceelka Caligeeda Kaaraan qaraxyo. Dadkii ka badbaaday iyo kuwii waayay qoyskooda gaarka ah ayaa maxkamadda kala hadlay sida ay wax u gaareen iyo xanuunka gaarka ah ee ay ka dhaxleen dhacdooyinkaasi argagixiso.
Mudane gudoomiye, aniga waxaa iso 3 saac iyo baran waxaan ka tegey maqaaxida. Maqaaxidu waa meel dhalinyaradu iskugu timaado oo turub iyo dibna iyo waxba layskaga dheelo. 3 saac camal aan ka tegey. Gacmiygan oo hadda macnaha ninka dhihi jira qarax meesha soo gelishay ayaa iga hor yimiday, xaafadida ka sugo iga hor yimiday, asagoo macnaha mara hugan oo gacanta gunudka macnaha inta ku haysta, midda kalena ay marada ugu dhex deysantahay. Gacmi hayaan iri niman isku fiican u ahay oo asxaabta kamid a. Gacmi hayaan iri waa fiican wuri, waa issalaana, weyga soo gudbay. Xaafadaydan tegey, midka markhaatida ah oo Cali Ibraahim aa isoo wacay iyo laba kale na waxay dhaheen waxaa meeshiya gacmi wuxuu soo gelishay qarax, waana ka shakisana hadda wuxuu yahay aad uma hubi karnee, noo imaad. Waa soo orday, waxay aaday adiga 4 saac bar meelahaasay aaday, waqtiga la jiiftay kadib ay aaday. Waa imiday, waxaan qarax waay baashan tii rumuudkeed waay niclaha ku sharootaysane aan ka kala sikan ninka maaragtay, ninkii mar hore uu baxay oo waa xaqiijinay camal. Haddii baasha qarax naqatay, qarax horna uu dad badan ku leeday, waxaan ka mid ahay marka dadkii maadaama dadkii marka oga
Qaraxa aad ka sheekeynaysid qaraxii labaad ma mise qaraxii koowaad?
Qaraxa haddaanu gacmi lagu soo qabaayo waa.
Kii lagu soo qabto waa.
Haa.
Kii koowaad ma aragta adiga qaraxana?
Kii koowaadna aniga xaafadiydan joogo waqtiga u dhacaayay dadka ku dhaawacma waxaa ka mid ahay aniga abtigay.
Turbi wax lagu dheelo meesha iska fadhino oo ninkan gacmiga meesha maqaayadda odayga maqribku ma imaan jiray, maqribku waa ka bixi jiray maqaayadda dii la gaaro. Cawdii 2 saac camal oo imaayay, dimidaa dheelayn 2 saac 3 saac camal anaga dimidaa kala istaagnay, meel maqaayad ka horeyso darjiinaan fadhiisan. Darjiinkaan dhaadhuug iskaga dheeli tagnay, dhaadhuugan saa u dheelaynay adiga goor ay taa 4 saac iyo rubuc camal oo noo imaayay. Dhaadhuugu waxooga nala dheelay, waa naga soo tegay.
Maqaayadda usoo laabay haddana. Maqaayadda usoo laabay, maqaayadda usoo laabay anaka darjiinka haddana maqaayadda usoo laabay, hoogo maqaayad soo joogay oo nagu soo laabay. Haddana nagu soo laabay marka waa ka kala istaagn gacmigii. Maxaa dhacday? Maxaa qorshada leedahay? Maxaa waan qorshaha leedahay saawo adi sababta qorshaha idinka aad leedihiin qorshe ka weyn aan leeyahay. Waxaan dhahay qorshe ka weyn taa leedahay, haye waa arkeena. Waxaan dhahay saaxib meel darjiig meel ka jirto bacaadaan iska fadhiisanana. Ninkaan waa naga soo tegay xoogo adiga ilaa adiga 20 mitir meel noo jirto camal uu socday, waa soo kala wareegidan meel anaga laga sokayso oo meel jiingad ku dhisan tahay oo geetala loo waawo oo bacmadow kala soo dhex baxay. Bacmadow kala soo dhex baxay soo ul socday derbiga maqaayadoo galshay, derbiga maqaayadoo galshay. Anaka markaas taag taag wax ma gelin. Markaas shibaan ka dhanay laba cunug oo kale ay joogtay iyo askari kale hadda xagga jira isigana iyo gaar kaloo shacab ay ahaayeen. Waa ka tegay. Waxaan dhahay meesha isii fiirsha, anaka koraan kasoo wareegay, anaa kor kasoo wareegaaye. Haye dheh meeshay joogeen koraan kasoo wareegay, waa imaaday wixii aan fiirshay. Haddaan fiirin waxaan hubsanay igaar kaloo asagana askari hadda ima haya cali kale anala joogo isaga waa xafiisu jira, waa wacay ii imaada cali shaqadaas jirtee waa ii imaayey. Wixii aan isla aragnay ciidanka amniga meesha noogu dhawaan wargelinay iyo kaan noo imaaday kabacdi.
Marka oo waxa gelinayo wuxuu dhigaayo marka aragteen kadib ma ogaateen?
Haa, markaan hubsanay kabacdi aan ciidanka wargelin. Aan wixii qarax inuu yihiin ama meeyo inay tahay aan hubsanay kabacdi ciidamada amniga u wacan meesha.
Marka Cali hore muu joogi jirinoo hore muu taqaaneen markaas ka hor?
Aniga hore waa u naqin ninkaan nin asxaabta dhalinyarada meesha joogta kamid u ahay. Waxuu ka shaqeeyey wixii kale ma aan fafin, ma aan warsan. Aniga markaasaan shaqa ka imaado 10 bir camal aan joogo, markaasaan shaqa ka imaado oo difaacan ka imaado. Markaan difaac ka imaado fasax gaabanaan lahay. Marka fasaxaas guriga fadhiyey meeshaan koo marka iskaga sheekaysanayna waxaa nagu soo dhaceen.
Meesha aniga dabakiil ilaa meesha kulahay waan jiifay. Ciidanka shaqadan intaan jiifo ay kulli qarax meesha soo geliysaan dareemayo. Ciidanka ammaankaa imaadeen, waa laga kiciyay aniga. Maxaabiista lasoo qabtay oo waxay diyaarsan yihiin laga kiciyay, waa u dambeeyey aniga.
Maxaa lagu sheegaya markaas? Maxaa lagu sheegaya marka laga kicinayo?
Waxaa la waa la qarxina baa la yidhi, meesha qaraxa ku xirnaa la yidhi, maqaaxida gadaashada qarax baa ku xirnaa la yidhi. Oo iftiimeen baristaa imaaday, waa la qarxina baa soo baxaa la yidhi, meesha soo xiraa la yidhi. Markii aan soo xiray oo ciidankii aan jidka aan sii goyno sii soconaba, qarax wuu dhacayba, dhaawac ay soo gaaray. Markaas horena waa laga qaadaba gaarigii oo lagu qaadaba ayaga maxaabiisto iyo saarnaa lagu qaadaba aniga.
Markaa shaahiga karinaysid mau shaahiga ka cabi jira meesha?
Mar walba haa, maqaayadaha maalintii shan jeer waa imaan jiray adiga ugu yaraan. Maalin oo iska wada maqnaad waa si kale, laakiin sida dhabtaas si dhabaha u joogi jiray xaafadda. Nimanka saraakiisha sarsare eh, nimanka ima sheegtid oo askariyaal yaryar eh, dadka shacabka mar walba uu la shaaxcabi jiray. Wax u dhaceen walaalkay uma ogi, laakiin meesha waxaa ka dhacay qarax. Aniga gurigeygaan joogay, ilmo yaryaraan haystay oo mal camalna waa ahay. Markii qaraxii hore oo 26-kii bisha 10aad dhacay, wadaadkii aan ilmaha u dhalaa iga dhintay.
Haye.
Qaraxan oo dambana maqaayadda anaa iska lahay, gabar aana iga kiraysatoo joogto.
Haye.
Marka qarax markii la gelihayana goobjoog ma ahayn, ima sheegtidoo. Markii horena qaraxi oo la dhigay heer dhiga lama oqoonin, laakiin qaraxan hadda la dhigay ninkaas oo hadda meesha fadho aa dhigay, markhaatiyaalaa loo helay. Marka dad badanna wuu agoonteeyey. Waxaa kasoo wareegay wax yar xilliga oo hadda maqaayadda hore la qarxiyey, haddana maqaayadan dambe uu qarxiyey. Dad badan oo rabiyey inuu ku laayay, laakiin Ilaahay uma qorin, waayo Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Maalin cad ma dhicin, dadkiyaa arkay, habiin madoobaa la qarxiyey.
Adiga maxaa shaqo caadi maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa?
Ani meesha shaaxaan ku karsan jiray.
Haye.
Ilmahaygaan ka biili jiray. Marka
Wadaadkaagana muxuu ku?
Wadaadkayga ani ma shaqay jirin, baagamuudoo ahay. Marka waxaa anaa wax soo biibiyey jiray, ilmaan shaaha u karkariyo, wax maqaayadda cunto yar waa ku kari jiray, aan ku kari jiray. Marka waana xanuunsaday xoogaa, umulna waa galay. Sidaasaa maqaayadda gabar uga karaystay. Marka wax yar oo aad kiraa iiga soo tuuri jirtay, wixii yaraay hantida oo meesha taala aniga lahaay oo lagaaga soo tuuraayo maahanoy. Marka alxamdulilah, Ilaahay qadartiis waxa way dhacaan, Ilaahay yaa og warka waxay markay dhacayaan. Rabbi subxaana watacaala aa garabna garab jooga, laakiin aninka wax ma ogin, bini aadan daciif aan nahay. Ha ahaatee waxaa waaye dadka muslimiinta ayinkaa laisku soo itixaamay. Hadda ninkaas wuxuu dadkaas ka qaraxsaday dadka horay oo dhintay, dad saraakiila kumay jirin, dad waxay ahaan shacab u badan.
Marka qadiraa ku dhacday ninkaana waxaa waaye isigana masiiba uun lasoo ogolaysiiyey maahane wax muslimiinta lagu laayo meesha ma oolin.
Wadaadkaaga asiga dowladda ma u shaqey jira? Muxuu ka shaqey jiray?
Maya.
Haye.
Kenya wax yar soo jiray xoogaa adi dhowr sano camal wuu ka yimid, baagmuudo ahaa. Wax ka shaqeey mayihin.
Mee qof aa la dhimatay wadaadkaaga?
Dad badanaa la dhintay. Waa 18 qofood meeshay ku dhimatay, dadna dhaawacaanay u dhinteen, 11 qofoodaa ku dhimatay.
Aa ku dhimatay.
Okay. Xaafadda leena ahaay, ciyaalka xaafadda u badnaay. Meesha meel la iskaga qaxweysto oo maqaayada ay ahayd.
Meeqa carruur ku joogta maanta?
Aniga ilmo badanaa ii jooga, siga uma dhalin. Ilmaha oo lagu soo furay, laakiin hadda hal gabaraan u hayaa oo asiga dhanba dhowr 2 sano camal ma 3 sano asla jir. Marka gabadhaasaa umusheeda ahaay.
Laakiin hooyo waxaa tahay carruurteeda.
Caruurteeda dabarato oo waxaan ahay la daalaa dhacday ilmaheeda. Walaa wuxuu ahay ma hela, laakiin wiil oo xaafadda jooga oo inuu deegaan yahay iska dhigaayo oo wanaagsan oo aniga hadda markii maqaayadda horey la qarxiyey dib waa laygu soo laabtay. Dowladdu waa ii imaaday, waxay dhaheen maqaayadahan qaraxa baa ka dhacay, waa la duminaa maqaayadaada. Waxaan dhahaa maqaayadayda ani la dumin maayo, maadaama waddo deganahay, hanti ay iga baxday, hanti waddo soo bixi igu keena dowladda, aniga dad masaakiin ahaan nahay, waddadana waa lagu wada noolyahay. Markaas sidaas dhahay, asigaa nin garab sii haayo oo iska dhigaayo oo wuxuu dhahayay ma la dumihayo maqaayadaada, ima sheegtidoo waa ima sheegtidoo garabaan ku siinaynaa, waxaan kula tegaynaa degmoodhinka, maadaama asay ku saaran tahay ilmo muuqsha aad haysato, wax badanaan kaa saacidaynaa, anankaana ku garab taagan oo dhahay.
Yaa ku dhahay?
Asiga.
Kay?
Gacmi. Marka nin oo wuxuu ahaay macnaha in la fahmo iska ilaalihaasaan dareema.
Ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska qaybtooda la dagaalanka argagixisada, ayaa eedeysanahan gacanta ku soo dhigay, waxaana baaraha uga wakiilka ah hay-adda dambi baarista booliiska CID uu ka horjeediyey natiijada uga soo baxday kiiskan fadhigan maxkamadeed.
Kadibna uu mar 24-ka iyo waqti walba uu ku dhex jiro ciidanka, ciidamada halkaas ka agdhow sarta Kofi waxaa jooga ciidan, ciidana ku sugan, wayna yaqaanaan, wuu tegi jiray waqti walbo iyo xilli walbo. Maqaayadaas iyo agagaarkaasna nin laga waayay ma ahayn 24-ka, qof walba deegaankana wuu yaqaanaa Cali waxa uu yahay. Sidoo kale 26-ka meesha waxaa ka dhacay, 26-ka Oktoobar 2024, qarax kalaa meeshii ka dhacay. Mudane guddoomiye, goobtii markaan tagnay labada maqaayo way iska soo horjeedaan, laba maqaayo iska soo horjeeda waay, dhexdooda waddo yar marayso. Markaa fiiriso halka qaraxa laga dhigay, yacni waxay iyo markaan ayadana sidoo kale waraysi aan la yeelanay kooxda crime scene oo jad ciidanka ka tirsan oo CID ka tirsan, ayadana goobtii saraakiisha ciidanka ka falceliyey koowaad ay ahaayeen. Markaa fiiriso dhinaca loo dhigay qaraxa la dhigay iyo midka hadda sida loo dhigay, yacni waa hal gacan, hal farsamo loo adeegsaday waay. Marka Cali qeyb weyn uu ka qaatay qaraxaasna waxaa ku geeriyooday 8 marxuum iyo ilaa iyo labo kale oo ayadana dhaawac noqdeen. Sidoo kale qaraxaana waxaa ku dhaawacmay labo qof kale, firir soo gaaray, Sayid Cali Nuur Cali iyo Cabdulaahi Cabdulle Aadana ku dhaawacmay. Waxaa noo caddaatay Cali inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu qaabilsanaa qeybta qaraxyada iyo kala gudbinta warbixinada.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in loo diro daarta dambe eedeysanaha si ay cashar ugu noqoto khawaariijta, daawana ay ugu ahaato dhibanayaasha dhibka gaaray. Waa kan xeer ilaaliya gaashaanla dhexe Axmed Iimaan.
Maadaama uu qiraal yahay, maadaama uu maxdarka horteeda uu ku sheegay dhibaatada uu geystay, qaraxyada uu geystay, qaabku u aaday, qorigu uu gatay oo dowladdii ku aamintay, maadaama markhaatiyaal askarigii arkayay soo qabtay u bareeray inuu qaraxaas dadna ay ku dhibaatoobin soo sheegay, maadaama aan keennay askartii soo qabatay aqoon u leh, hortoodana ka qartay, maxkamaddana aan soo gaarsiinay, sidaas daraaddeed waxaan ku soo eedeynay qodobo kala duwan oo weliba ugu weyn yahay qodobka 434 oo ah in dad fara badan oo gaarayo 8 qofood meesha ku dhimatay. Eedeysanahan oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, soo gaarsiinay. Waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan kusoo eedeynay oo ah in lagu xukumo dil toogasho ah.
Sababtoo ah oo ah qisaastii dadka uu laayay, islamarkaana uu jeesjees ahaan sawirro inuu ka qaado uu ugu talagalay dadkuu dhibaateeyey inuu gudbiyey dhibkaas inuu geystay. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loogu simo ciqaabta inta muwakilkiisa aqbalsan yahay. Waa kan Abukaati Xuseen Caarif.
Waxaan abukaato waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysane Cali Daahir Jimcaale Calasow, muwakilkaygu difaaciisa ayaan wax yar dhammaystirayaa, kadibna 19 baan u baxayaa, nuxurkaana cabbaarayaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo uu maxkamadda u soo gudbiyey, maxkamaddan u akhrisa muwakilkaygu laba ee saddex eedeedood kala duwan weeyey. Mid qiraal buu u yahay, laakiin labo qiraal uma ahan. Mid qiraal buu u yahay oo qaraxa koowaad qiraal uma ahan, qaraxa labaad laakiin qiraal buu u yahay. Qaraxaasna waxaa weeye qarax aan khasaaro geysan la sheego, macnaha wuu keenay asaa qiraal u ah, laakiin qaraxa dadku ku dhintay muwakilkaygu 68na kuma qiran, maxdarku hadda la joogana kuma qiran. Wax caddaynoo markhaati ah oo xafiiska xeeraalintu maxdarka keenana ma jiraan. Baarihii markaan wax ka weydiinane caddaynna uma hayuu yidhi, mana qiran. Eeddaas marka waxay noqonaysaa eed xeer ilaaliyuhu dembigan dambe, maadaama uu qiran yahay dembi horena dhacay, ku cuslee weeye mooyaane ma laha wax inaba hawla ekaatee. Qaraxa koowaad muwakilkaygu wax xiriir ah lama leh, mana qirsana, cid ku caddaysana ma jirto. Bal asagabaa wuxuu yidhi anaaba ku sigta oo goobta dadka joogan ka mid aha, xogna kama hayn buu yidhi. Qaraxa labaadne wuu sheegay muwakilkaygu, qorigiina wuxuuba yidhi waa la magdhabay, maadaama ninkii dabayinka ka ahaa Cabdullaahi Qalinla uu ahaa laga qaaday oo laga magdhabay. Saasaa waxaa dabiinta loogu yeelayaba waxay ahayd haddii asaga la waayo booskiis inuu galo. Eeddaasna taasaan kaga jawaabaynaa oo muwakilkayga laguma leh. Anoo u gudbaya qodobka 19 oo gebagabaynaya, mar haddaan muwakilkaygu uusan qirsanayn qaraxa koowaad oo dadka ku baaba'ay, qaybna uusan ka ahayn, cid ku caddaysan aysan jirinin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si waafaqsan 112 in eeddaas lagu waayo. Sidoo kale eedda labaad uu qiraalka u yahay, maadaama laamaha cadaaladda uusan mana habaabin, si laafuranoo saxana ay arrinta u sheegay, ficilkii koowaadoo tillaabada qaadana ay tahay uusan sameeyey oo nin ficilkaa hore uga soo shaqayn jira uusan ahayn. Waxaan maxkamadda marka sharafta le ka codsanayaa, maadaama uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey tillaabadii koowaad oo qaaday ay tahay khalad iga dhacayna ay tahay buu yidhi, oo khaladka uu ictiraafsan yahay. Alictiraaf yamxu liqtiraaf. Haddii qofku dembiga uu qirto, dembi dhaafu keenaa. Si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka fa inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxaa kuu baxay dood aad dhegeysata meeshaan? Maxaa kuu baxay? Maxkamadda maxaa ka codsee?
Sifaalaha sharciga fududeeyana garsooraha iyo guddoomiyaha maxkamadda uu ii fiirshana waan u baahana. Waa mahadsantihin.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.